Sida uu dhigayo dastuurka dalka Turkiga, mudanayaasha baarlamaanka oo tiradoodu tahay 550 xildhibaan ayaa ansixinaya codsiga kan ee dowladda ee xukunka degdega ah. 317 ka mid ah 550-kaasi xubnood waxay ka tirsan yihiin xisbiga madaxweynaha ee AKA. Dalka waxaa si aan caadi ahayn iminka uga socda wax dowladdu ay ku sheegtay ee sifaynta hay-adaheeda oo martay dad gaaraya 50,000 oo qof oo shaqadii laga eriyey ama la xiray. 20,000 oo qof oo ka shaqaynaya dugsiyada dowladda ama kuwa gaarka loo leeyahay waxay noqdeen qaar shaqadii laga eriyey ama qaar shatiyadii laga qaatay iyo waraaqihii aqoonsiga. Maxkamaduhu waxay amreen in xabsiga lagu sii hayo 99 jenaraal oo ka mid a 118-ka jenaraal iyo admiraal ee Turkiga uu leeyahay. Baarlamaanka Turkiga oo lagu waday ee maanta inuu ansixiyo codsigii madaxweyne Erdogan uu ku doonayey 3 bilood amar deg dega waddanka in lagu soo rogo kadib inqilaabkii fashilmay. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa awoodo dheeraada oo u adeegsado xilligan xukunka deg deg ah ee dalka uu ka socdo, oo uu yidhi dowladdiisu waa inay heshaa qalabkii waddanka ay kaga sifayn lahayd fayraska ciidamada soo dhexgalay, buu yidhi, iyo hay-adaha dowladda. Sharaxadan ayuu bixiyey markii uu qiilka u sameynayey amarka deg dega ah.
Tüm unsurlarıyla
Waxaan go'aansannay inaan dowladda kula talinno in xaalad deg deg ah dalka la geliyo si waafaqsan qodobka 120aad ee dastuurkeena, si ay noogu suurta gasho inaan si dhaqsaha ula tacaalno dhammaan hay-adaha argagixisada ah. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa aqbalay arrintani, waxayna go'aansadeen inay ku dhawaaqaan in dalka uu gelaya xaalad deg deg ah muddo 3 bilood ah. Sida caadiga ahna, qodobka 120aad ee dastuurkeena ayaa dhigaya in xaalad deg deg ah dalka la geliyo haddii ay jiraan arrimo looga gogol leeyahay in lagu waxyeeleeyo dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aas-aasiga ah ee dadkeena. Ujeeddada aan ka leenahay arrintani ayaa ah dhab ahaantii inay noo suurto gasho in si dhaqsaha aan u qaadno tallaabooyinka ugu habboon si aan meesha ugu saarno halista jirta ee soo wajahday dimuqraadiyadda, sharciga iyo xorriyadda muwaadiniinteena. Tallaabadani dabcan kama soo horjeedo dimuqraadiyadda iyo xorriyadda, balse waxaa loogu talagalay in la xoojiyo islamarkaana lagu ilaaliyo mabaadi'dani.
Strengthening and protecting these values.
Baarlamanka dalka Turkiga ayaa ogolaaday in dalka la geliyo 3 bilood oo xaalad deg dega oo dowladdu ay ku dhawaaqday, iyadoo ka jawaabaysa afgembigii dhicisoobay ee toddobaadkii hore. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in ay laalayso xeerarka xuquuqda aadanaha ee Yurub, arrintaas oo qayb ka ah xaaladda deg dega ee dalkaasi la geliyey. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Nucmaan Kurtulmus ayaa sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid ku meel gaara, xaaladda deg degana ay ku dhammaan doonto muddo bil iyo badh ah. Tobannaan kun oo dada ayaa la xidhay, qaarkood shaqada laga joojiyey amaba shaqada laga eryey. Dowladdu waxay sheegtay in ay sii wadi doonto xidhxidhitaankaasi iyo howlgallada. Midowda Yurub ayaa sheegay in ay xaaladaasi la socon doonaan ayna ka walaacsan yihiin.
Calooshabaal ku raaga isaanu hayaa dadkiisa.
Cimrigiisa raaji.
Calooshabaal ku raaga isaanu hayaa dadkiisa.
Cimrigiisa raaji.
Calooshabaal ku raaga isaanu hayaa dadkiisa.
Cimrigiisa raaji.